Wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Abaabulka mooshin ka dhana wax kabeddelka dastuurka oo ka socdo baarlamaanka iyo khilaaf cusub. Ururka Xisbullaahi oo digniin adag u diray Mareykanka. Wafdi ka socda Talyaaniga oo yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Puntland oo bedeshay qorshaha dagaalka ka dhanka ah Daacish. Ciidamada Mareykanka oo u dhow Iiraan iyo Imaaraadka oo soo saaray go-aan culus. Ku dhowaad 300 oo muwaadiniin oo dalka dib loogu soo celiyey. Abaabulka dhanaha mooshinka wax kabeddelka dastuurka ayaa ka soconaya baarlamaanka. Sidoo kale waxaa jiro khilaaf ka dhashay wax kabeddelka dastuurka dalka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay socdaan abaabul mooshin ah ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xilli uu dalka ku jiro xaalad kala guur ah, islamarkaasina ay taagan tahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Mooshinkan ayaa wuxuu la xidhiiraa diidmo ku aadan wax kabeddelka dastuurka haatan ee madaxtooyadu ay wado, waxaana ay saxiixeen xildhibaano dhowr ah oo ay ku doodayaan waraaq ay gaarsiiyeen guddoonka baarlamaanka in dib loogu laabto wax kabeddelka dastuurka dalka. Arrintan ayaa kusoo beegmayso iyadoo shalay guddiga u xilsaaran dib eegista dastuurka dalka ay la kulmeen guddoonka labada galo, iyagoona ka wareystay soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka cutubka shanaad ilaa kan sagaalaad ee dastuurka dalka, jadwalka doodaha la xiriiro qodobadaasi. Sidoo kale guddigu ayaa waxay sheegeen inay doodahaasi ay ku saabsan yihiin wax kabeddelka dastuurka dalka ayna sii socon doonaan, inkastoo weli ay taagan tahay tabashada ay qabaan dhinacyada mucaaradka ee ku aadan dastuurka. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay kasii dari karto xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka, ayadoo horey mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay si adag uga horyimaadeen wax kabeddelka dastuurka dalka. Dhanka kale, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn, iyagoona looga arrisanayay sidii wax looga bedeli lahaa dastuurka dalka iyo horgeynta ajandaha kulanka golaha, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo kala duwan. Tan ayaa imaanayso xilli Villa Soomaaliya ay wadahadal ugu yeertay golaha mustaqbalka, kuwaasi oo dalbaday in lagu laabto wax ka beddelka dastuurka dalka si loo helo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Wafdi ka socdo dowladda Talyaaniga ayaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Talyaaniga, kaasi oo u yimid wadahadallo heer sare ah oo lagu xoojinayo xiriirka taariikhiga ah iyo iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaaliya. Intuu socday kulankaasi, wasiirka dowladda Talyaaniga ayaa wuxuu islamarkaasi sheegay in dowladda Talyaaniga ee garab istaag buuxa la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan ilaalinta madax banaanida wadajirka dalka Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay Cali Cumar oo ah agaasimaha guud ee arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Labada dhinac ayaa waxay isla qaateen inay sii ambaqaadaan wadatashiga joogtada ah iyo iskaashiga ee ku aadan dhinacyada mudnaanta ee labada dal si loo xoojiyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga.